الرحيم. Salah Ali Hussein Saleh Sahfir, jeune leader de la région d'Ali Sabieh. Waxaan maanta ku sugannahay goobtii maaragta lagu qabanayay munaasabadda dooda wadatashiga maca madaxweynaha iyo bulshada Cali Sabiix. Si fiicanna wallahi dhab ahaan way noogu dhacday. Waxaa si murtiyeysan oo habaysan looga hadlay Cali Sabiix baahida taamka ee jirta, in sapeur pompier loo sameeyo, in centre de formation loo sameeyo en agriculture iyo maaragtay dhinaca en entrepreneuriat. Waxaa xusid mudan in gobolka Cali Sabiix, Ilaah mahadiisa, dhalinyar maaragtay iskood maaragtay wax u qabso oo ku kacay laga helay, aadna ugu badan yihiin imanka ahaan hadday dhinaca entrepreneur noqoto. Mid baan doonaya laakiin inaan hoosta ka xariiqo: Buux amba Cadoosh amba Xumed amba Geele, sheekha xaggan ka tegaya, Cali Sabiix ka tegaya, ku gaari wata haddama ninka baska raacaya shan jeer baa la joojiyaa. Waxaa lagu joojiyaa baaraashka, waxaa lagu joojiyaa PK 20, waxaa lagu joojiyaa PK 51, waxaa lagu joojiyaa buurta cadda dusheeda, waxaa lagu joojiyaa oo kaleete ma aragtayay markaa PK 12 u dhigtay rond-point-ga jadana. Ammaanka inaan la ilaaliyo, inaan la dhowro oo waxyaalahaas ugu muhiimsan aan jecelnayn, aaminsanahayn. Laakiin in Cali Sabiix jaadun laga dhex arko oo baskii baxaya dadka intaa jidic maraya, maaragtay jidka 90-ka kilomitira shan jeer la joojiyo oo la dhaadhiciyo oo la baaro oo macnaha ay leedahay iyo waxay soo birinaysaa anu ma aqaan. Waxaan jeclaan lahayn haw qolada ku shaqa leh inay la kala garto, ma jeedaana baa ku shaqa leh ammaanka dikadda mise booliis, oo mar uun dadka la joojiyo, mar uun laba jeer at least dee la baaro. Saasaan kusoo goobaya. Si fiicanna u dhacday, waana mahadsantihin.
Mahdi Cali Warsame la yidhaaho, magaca saantigada ku hadlaya, saantiga biis Cali Sabiix. Waxaan tabasho waan galaynaa, waanan ka hadlaynaa, horumarna waan sheegaynaa. Waxa uu qabtayna waxaa ka mid a istaanta iminkaan ku hayo xagga ku taswiiran iyo taablooga oo baawarradeedu ay hadh kaleen. Hadhkaasi ma jireen awal, xaafadaan hor dhigaynay, dadku naga hor qaaday odhan jireen. Maanta meel iskaya aan yeelannay. Horumarka madaxweyne ay ka mid tahay Casaamoo dariiq madowna loo sameeyey oon dariiqaa madow hayn. Calicaddana waan ka sugaynaa, xaggaa iyo Holholla uu noo furi doonaa. Horumarrada way soo tartarayaan. Antigadu wax tabashadeedu horumar waxay u baahan tahay sida iminka dariiqa Casaamo kale loo sameeyey, magaalada Cali Sabiix dhexdeeda dariiqyo looga yar sameeyo ay ku kala baahaan. Balaasraambo inaan yeelannaan u baahannay maanta, inaan Jabuuti ku xignaan doonaynaa oo sare noo qaado. Kolkaa waxaa sare u qaadayna waa dekedaha. Dekedaan u baahanay inaan Casaamo looga dhisay dekado, Calicaddana looga sameeyo, Holholna looga sameeyo. Horta gaaro diyaarkaan aad uga faraxsannahay, horta ugu weynan kuwa faraxsannahay in madaxweyne dariiqa Casaamo iminka bas baa ka shaqeeyay. Dariiqada au basku tegi jirin bay ahayd, bas ma tegin, bas baa ka soo qaada ciyaal iskool rawixiya. Waa horumarrada ugu waaweyn. Calicadda hadday la mid lahayd saasoo kale un baan u tegi lahayn. Basku waa horumarka ugu weyn ee caasimadda, waayo dadkiibaa harow kala degtegaya. Kolkaa dariiqada saasoo kale haddiina loo sameeyo.
Waraxmatullahi wabarakaat. Anoo Sacaadaabti Doona, Sacaadaabti Doon Qombara oo reer Cali Sabiixa, waxaan leenahay madaxweynaha iyaga hambalyo. Waan ku soo dhawaynaynaa caawi beriba, waan ku jecel lahay, habeen dharaadaan ku hiilanno, ku saro joognaa oo saacadda xaggaa u taagannahay. Cali Sabiix waxaan ka tabanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waxaa noogu daran jaamacad xoog. Maanta intaaban maanta kaaga baahannahay oo Ilaahay maxay ahayd kula qabto, adna dadaalkaad wadid, annakuna caawiya beriba garabkaaga. Hambalyaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow. Haddaan reer Cali Sabiix nahay, jaamacad baa noogu daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Idris Cumar, waxaan ka dhigtaa college Cali Sabiix. Markaa waxaan salaamayaa principalkeena Axmed Jaamac, iyo waxaan kaloo salaamayaa ministerkeena Mustafa Maxamed Maxamuud baan salaamayaa, iyo macallimiinteenoo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaan salaamayaa, iyo marwadiisa koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd waan salaamaynaa maanta dhammaan, insha Allah.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Reer Cali Sabiix haddaan nahay, maanta waxaan dalka ka dhicin baan ku soo dhaweynaynaa, fardo ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soyez le bienvenu, monsieur le président. Qalbi furan, gacaltooyo tii ummadda islaamka ka dhexayso dhan intaba ku soo dhawow. Merci, monsieur le.